Oo war-saxaafadeedka saaka halkan xildhibaanada labada gole ee ka soo kala jeeda gobollada Awdal, Sanaag iyo Sool baanu ku qabanaynaa. Arrinkaasu arrin uguba maaha, waa curad. Muddo dheer waxaa shacabka gobolladaasu ay ka hadlayeen ee ayuhanabiga la yidhaahdo oo ay kala doodayeen oo ay u jeedinayeen oo si nasteexaa ugula hadlayeen shacabka qaybta kale ee Somaliland ee ayuhanaaska la yidhaahdo. Waa beesha dhexe oo wax kale ma fuuline. Madaxweyne waa iyaga, saddexdii xisbi waa iyaga, maxkamaddii sarena waa iyaga. Intaas oo mas'uul waa beesha dhexe. Horta ummaddu ha ogaato, caalamkuna ha ogaado. Intaas saddexda guddoomiye xisbi, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynihii, intaasuba waa beesha dhexe. Somalilandna beelaa ku heshiiyey 1991-kii 15-kii May gobolka Burco Togdheer beeluhu ay Somaliland ku go'aansadeen. Waxaa saxiixay 18 isim ama madax dhaqameed oo cuqaal iyo salaadiin isugu jirta. 9 waxay ahaayeen ayuhanabiga, 9-na waxay ahaayeen ayuhanaaska. Horta saa ha loo ogaado. Waxaa qodobada ka mid ahaa in cadaalad wax lagu qaybsado, sidaa loo saxiixay in wax lagu qaybsado, hadday tahay baarlamanka labada gole, hadday tahay xukuumadda iyo hay-adaheeda hoos yimaada, hadday tahay waaxda garsoorka, cadaalad in lagu qaybsado. Mar walbana cadaaladda cidda hoggaaminaysa ee laga rabaa waa madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyada, waayo waa qodob siyaasiya. Kuma aanu kallifin 91-kii, kuma kallifin haddaanu nahay ayuhanabiga beelaha darafyada. 93-kii shirkii Boorama kuma aanu kallifin beesha dhexe in dastuurka ama jaartarkii ugu horreeyey wax lagu qaybsado oo halkaa lagu qorto sida Jabuuti oo kale. Waxmaanu dhowraynay, xaq dhowr baanu rabnay, kuma aanu kallifin. Gentle agreementkii baanu la gallay. Gentle agreementkina waa hadal haddaanu meel ku qorayn la jiibshaano bannaan, sida maanta nagu dhacday yaa ee walaalhaye sameeyeen baa qofku samayn karaa. Sida boqorkii la yidhi beertii sicii beerta wuxuu galay, sicii sacaagi baa beertii galay, awal yidhi waranka hala buuxiyo, wiyo la jiibshaano bannaan, la jiibshaano bannaan baa nagu dhacday. Xaq dhowrkii aanu samaynaynay maalintaa haddaanu odhanahay inoo kala jeexa, xaq dhowrkii baanu la'nahay. Muddaanu qaylinaynay ilaa iyo maalintii baarlamanka la yidhi ha la dhiso, markii beelnimada laga baxay ee dastuurka la sameeyey maalintii 97-kiina xaqdhowr baanu samaynay. Inoo kala jeexa maanu odhan. Waxaanu isnidhi wixii lagu ballamay islaamka waxay run sheeg, islaamoona uga qaado. Waa bal maantana inoo daaye, weli odayaashu waa xiiqsan yihiine oo jabhaddii bay ka yimaadeen baanu nidhi, waa xiiqsan yihiine bal inoo kaadiya. Maalintaas cidda hoggaanka waday marxaladay soo martay Somaliland. Waxa aanu intaa ka qaylinayna oo ka hadlaynay oo maalin walba markii doorashu ay afkeeda timaado aanu ka doodaynay oo shirka ka baxaynay oo saxaafadda qabanaynay oo tale ula tegaynay xilligii talada la oggolaa. Maanta talaba cidi ma oggola eh, maanta cid lala hadlaaba ma jirte, albaabkaba ha ka soo gelin, haba ila hadlin baa maanta socotee. Markii talada la oggolaa aanu talada ula tegaynay, bal maantana berri inoo ka dhiga baa lalahaa. Tiibaanu weli dabada haysannaa, dhegna looma jalaqsiin. Islaamow yaa lala hadlayaaba bay maraysaa. Qodobka aanu maanta ka hadlaynaa waa isla kii, waa awood qaybsi baanu ka hadlaynaa. Islaamow maqal, islaamow uga qaado awood qaybsi. Waa annaga halkaa fadhina, waa dhannahay, annagaa ka wakiila shacabka deegaanada, annagoo xildhibaana qaranka u dhaartay nahay, misle inaanu kunusubaskayaga u hadallo ama shacabkayaga marka la duutiyayo u hadallo xaq iyo waajib bay nagu tahay. Waxa weeyaan Ugu dambayntii maanta shirar horaanu qabannay, warmurtiyeed baanu soo saaray, waa laga hadlay. Waxaad aragtaa inaan weli dheg laysu jalaqsiinayn. Hadda maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo maxkamaddii dastuuriga ahayd baa go'aan ka gaadhaysa in la duutiyo ummadda xaqeeda oo qalinka maxkamadda lagu go'aanka maxkamadda waaxdii garsoorkii aan laga daba hadlayn ha lagu duutiyo oo loo gudbiyey, oo guddoomiya maxkamadda sare qirtay oo garyaqaankii guud sheegay, mise xeraaliyihii buu ahaa, xeraaliyihii isna weyne annagaaba u gudbinay oo guddoomiyahan saa ku amarado inuu qodobkaa laalaanu u gudbinay. Yaa islaam allihii alla yahay, halkaasay maraysaa, halkaa bay maraysaa. Ma aqbalin, ma yeelayno. Maxkamaddu sharci ma aha waxaa odhan mayno. Waxaanu leenahay awood qaybsigii, saami qaybsigii, bartii aanu ka taagnayn baanu ka taagannahay, sidii baanu u sugaynaa. Ummaddu inay isqanciso, wada hadasho weeye, wadatashi iyo isqancin iyo istixraam baa laysku leeyahay. Tii baanu weli dhowraynaa. Cid caayi mayno, cidna habaari mayno, cidna la dagaalami mayno. Ummaddaan wax u sheegaynaa. Somaliland bay danu tahay midnimadeedu. Waxaannu leenahay oo hadalkayga aan ku soo koobayaa, awood qaybsigii baanu u fadhinaa oo saami qaybsiga baarlamanku ka mid yahay, farac ka yahay, baanu u yuururaa. Weli jawaab kama aanu helin madaxweynihii iyo xisbiyadii kama helin. Waxay maraysaa maxkamaddii saraa loo gudbiyey in lagu laalo. Madaxweynaha kelmad baan odhanaya, guddoomiyaha maxkamadda sarena anoo hadalkuu yidhi ka naxay. Guddoomiye maxkamadda sarena kelmad baan odhanaya, rag baa iga dambeeya, waan ku raagay. Maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare kelmad baan leeyahay. Anigu xeeraryaha la hadli maayo iyo gariiqaan hadduu yahay iyo midna kitaa la hadli maayo. Guddoomiyaha maxkamadda sare, inaan wanaagsan baad ahay, eed hore kuuma haysan, garsoorkii ummadda baa dhakada kuu saaran, if iyo aakhirba waa lagu weydiinayaa. Siyaasad xumada axsaabta iyo madaxweynuhu wadaan, cadaalad darrada halkaa ka socotaanu ka hadlayno, in adiga qoorta laguu geliyo oo lagugula soo dhuunto oo ummad shacaba oo Somaliland xuquuqdeedii iyo cadaaladday doonaysay lagu waasiiyo xukunkaaga iyo qalinkaaga, ka joog baanu leenahay, ka noqo. Ha xambaarane eeddaa, ha xambaarane eed hore kuma hayne, eedaa hore waxba kuma aad lahayne, maanta eeddaa ha xambaaran, adayse kuu taal sidaad yeelayso. Guddoomiyaha maxkamadda sare saasaan leeyahay. Qodob sharciya oo kuu bannaynaya oo dastuuriya oo qaynuuna oo kuu bannaynaya inaad ka jawaabto arrintaana dastuurka kuma taal iyo xeerarka midna iyo diinta islaamka midna kuma taal. Yaa kuu soo gudbiyey? Ma xeer laysku hayaa kuu yimi? Ma laba dacwoodoo laba dhinaca miyaa kuu yimi? Mise waaxda fulintaa ku amarta oo xukunka aad gaadhayso sidaa noo xukunku odhanaysaad ka yeelaysaa? Xaggaad ka keentay? Dariiqee u martay? Cidiba weli annagana lamaba hadlinba, axsaabta ma wada hadlinaanu, madaxweynaha arrintaa kama wada hadlinba. Xeerkii doorashooyinkana annagaa gacanta ku hayna oo sabtidaa doodiisii bilaabanaysaa. Adeer, xaggaad ka bilaabaysaa? Xaggee kuu bannaysay? Qaynuunkee kuu banneeyey? Ka joog baanu leenahay. Madaxweynaha mid baan leeyahay: madaxweyne qarankaad tahay, xilka waxaad haysay 3 sano oo waxyar ka dhiman yihiin, waa kuu han weynay. Waxaa dhacay horta ma filayn anigu, kolba maan filayn cadaaladdarro noocaas inay kaa timaado, inaad ummadda dhag u jalaqsiin weyda inay kaa timaadana ma filayn anigu. Argagax baan ka qaaday arrintaa. Kelmad baan ku leeyahay: adaa maanta head of state waa adiga. Ummaddu inaad isku hayso oo cadaalad ku maamusho oo cid walba dhegaysato oo qanciso oo heshiis wax walba laga gaadhana adiga waxa weeye hawshaada weeye. Waa qodob siyaasiya qodobkan. Wixii qaynuun la dejinayana annagaa ka mas-uula. Axsaabtu qaynuun ma samayn karaan. Maalin walbana sharci daraa lagugu khasbaayo aad saxiixdaa oo axsaabtu ninkii odaygii yaraayee Hangoolka sitay ee sambiilka salladda sitay doonaya 82 xubnood inuu la soo sharaxay inuu xoogaa lacaga kaga gurto, maalin walba kaa saxiixo. Faysal Cali Waraabe, kaama filayn, aan kaama filayn. Qaynuun axsaabtu ma sameeyaan, qaynuunka annagaa samayna. Dastuurkii waa kaa, xeerkii doorashooyinkuna waa kaa. Islaamow maqal, meel ay ku taal inay qaynuun sameeyaan axsaabtu, dabadeedna maxkamadda sare tasdiiqdo, yaa meel ay ku taal ma jirto. Kelmad baan ku leeyahay adiga madaxweyne, 2005-tii markii sidaa la isugu qabtay, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ba ahaa. Ayuhanabiga iyagu 83, 33 kursi baanu haysannay oo darafyada ahay. Ayuhanabiguna 49 kursi bay haysteen golaha wakiilada. Markii sidaa la isugu qabtay, isagaa madaxweyne ahaa, si Somaliland ay isugu xidhnaato, maadaamuu darafyada ka soo jeeday, ayuhanabiga iyagii buu nagu jiibsaday, wuu islegday, annagu dusha nooga baxay. Maanta waxaanu haysannaa 22 kursi. Warsoo sidaa maaha? Maxaa naga go'ay? 11 kursi buu Daahir Riyaale naga jaray annaga. Saasay Somaliland isku raacday, annaguna dee way iska aamusnay mar hadduu annaga nagu jiibsaday. Waayo ayuhanabiga baa loo nisbaynayo, xaggan uu ka yimi baa la lahaa. Adeer, maanta ayuhanaaska baad ka socotaa, adigu ka soo jeedaa, madaxweyne dalka adaa ka ah. Ma waxaad garan weyda istuuro ayuhanaaska ku jiifso oo beelaa waaweyn minshan ka soo goy oo ha lagu goor gaadho maanta Somaliland ku kala tageen, ha israacdo? Ma intaasaad garan laadahay? Talaa lagaaga fadhiyaa madaxweyne, talaa kuu taal, ama maxkamad gey ama xisbi wax la saxiixo, talaa kuu taal. Cadaalad baanu sugaynaa, saami qaybsi iyo awood qaybsi baanu kaa sugaynaa. Ummadda iyo caalamkaanu iyo islaamkaanu u sheegaynaa, adaanu dhagaa kugu guraynaayo, kun hore kuu sheegnay, maantana ugu dambayn waa ku khatimaynaa. Cadaalad baa lagaa sugayaa, ama ayuhanaas ku jiifso ama jujuubkaa ku wad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miyaan dhaafay?